Agaasimaha waaxda caafimaadka dhakhtarka Kaaramardha, Dr Mahdi Maxamed, ayaa ka warbixiyey habsami u socodka shaqo ee dhakhtarka Kaaramardha ee magaalada Jigjiga.
Bismillaah, magacayga Dr Mahdi Maxamed ayaa la yidhahdaa, medical directorka Karamara General Hospital. Guud ahaan hosbitaalka Karamara Hospital adeegu bixinayo waxyaalaha kamid yihiin emergency serviceka waan bixinaynaa, bukaan socodka, qeybta umusha MCH-ga iyo qeybta TB, qeybta qaliinta, qeybta ciyaalka iyo ICU-ga. Waan servicekan bixinayno saasay koobsan yihiin. Serviceyada kale bixinayno way jiraan, speciality levelka waxyaalaha ophthalmology oo kale, dermatology na waan bixinaynaa departmentka. Guud ahaan hosbitaalkeena muddo 9 bilood wuxuu u xilnaa COVID-19 keliya. Marka bulshadu waxay u aqaantay inaan COVID-19 keliya ka shaqeyno. Kabacdi hadda intaan furnay waa bishii saddexaad baan maraynaa. Marka step step baan ku furnay. Markii ugu horeyso emergency-ga iyo qeybta umulkaan furnay, OPD-ga, wardiga, saasaan furnay. Hadda fully shaqada waan shaqeynaynaa, labada COVID-kana waan ka shaqeynaynaa, shaqadii hore caadigana waan shaqeynaynaa. COVID-ka waxaan u diyaarinay meel gooniya oo qalabkeeda oo dhan xaggaa ku haystaan, laboratoryga iyo x-ray, wixii oo dhan. Marka bukaanku marka hosbitaalka saa u yimido waa la baadhi. Bukaan kasta laga shakisan yahay buka COVID-19-ga sample baa laga qaaday, 6 saaca gudaheeda way noo imanaysaa resultigii. Hadduu positive noqo qaybtaasaa lagu gudbin. Marka servicekiisa qofka COVIDka xaggaasuu ka heli. Marka sidaasaan hayaa hadda u wadnaa, ayaan wadnaa shaqadii sidii hore totally kuma noqon, laakiin aad bay u fiican tahay, bulshadu ay kusoo laabteen. Kaaramara hosbitaal weyn oo la yaqaano maadaamuu yahay, challenge badan oo inaan bulshada kusoo noqoto looma keenin. Waa maasha Allah, serviceka si fiican baan u wadnaa.
Sidoo kale Dr Axmed Maxamed oo kamid ah shaqaalaha dhakhtarka Kaaramardha ayaa isna ka warbixiyay qaybta lagula tacaalo dadka uu soo rito xanuunka safmarka ee COVID-19.
Bismillaah, magacaygu waa Dr Axmed Maxamed. Waxaan ahay shaqaalaha dhakhaatiirta ka howlgala Karamardha Hospital, gaar ahaan qaybtan treatment centerka ee loogu talagalay in lagula tacaalo caabuqa coronavirus dadka uu soo rito. Badanaa xaaladoodu ay mataqaana uu saameeyey, sida mataqaana hadday u baahan yihiin oxygeenta iyo haddii kale daryeel kale guud ay u baahan yihiin si loogu sameeyo ayaan xaggan kula tacaalaa. Waxaana khaasatan anigu aan kasii shaqeeya qaybta ABC focal person baan ahay, oo ah qaybta 75% shaqada ugu badan ee meesha laga qabtaa, taasoo aan hadda marka loo fiiriyo aan odhan karo waa successful, sababta markii hore patient overloadka aad buu noogu badnaa.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cismaan. Waxaan ka shaqeeyaa xarunta lagu daaweeyo dadka la ildaran caabuqa coronavirus ee dunida aad ku saameeyey. Halkan waxaan ku daweynaa dadka u baahan daryeelka gaarka ah, ay ka mid tahay oksijiinta iyo daryeelka gaarka u baahan. Dadka xanuunka soo ritay waxaan ula tacaalnaa markasta in laga warhayo oo cabirkooda iyo dawooyinkoodaba si isdaba jooga loo siiyo. Marka ay ka roonaadaana aduu in banaanka loo saaro. Horta waqtigii Ramadaantii ka hor aad buu u darnaa xanuunka muddo bila. Hadda laakiin labadii toddobaad ugu dambeeyay dadku way kasoo roonaanayaan. Waxaad moodaa inay tiradii soo dhimayso oo ay soo yaraanayso.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Cabdi. Waxaan ahay shaqaalaha ka shaqeeya xaruntan karantiilka, qaybtan isbitaalka Karamardha, gaar ahaan qaybta karantiilka. Marka meeshan waxyaaba badan baa bukaanada COVIDka lagu qabtaa. Sidoo kale oxygen la siiyaa, daawooyin baa la siiyaa. Kulley muddooyinka waxay furan tahay bil iyo 20 cishaa iminka maraysa intii kii hore laga soo laabtay kadib. Marka inta bukaano badan ay goonsan bareen, kuwa dee kulley xaaladooda iska cusleed, kuwana xaaladooda iska fududeed, inkastoo inta badan u badneed kuwa xaaladooda adkeyd u badneyd oo oxygen ay aad ugu baahnaayeen intooda badan. Haddana sidii hore iminka waxaa moodaa inay soo dhaamaan bukaanadu.
Kuwa badanoo la tacaalo jiraan oo baxay, kuwana kuley tawadii bay noqoto ay ku dhinteen. Marka annagana waxaan rajaynaynaa inay sidii hore dhaamaan, oo sida maanta iminka ay isu yar bedelayaan u yaraanayo inuu usii yaraado. Annagana dadaalka annagana aan sii wadnaa kanaan ka sii wadno.
Hodan Khaliif Axmed, Hodan Dejiya, wararka telefishinka caalamigeena TV, dhakhtarka Kaaramardha ee magaalada Jigjiga.